Meeqa daqiiqa ku filan programka inaan kaaga aan barnaamijka ku dhamayno?
Aniga kayga
Ha.
Wax yar wey, waa soo gaabinayaa, Daahir.
Haye, soco.
Aniga magacayga Cabduqaadir Cali Xirse baa la yidhaahdaa, Janagalaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay 1952-kii bishii 26, bishii 11aad 26-keedii magaalada Muqdisho, isbitaalka Di Martini. 70-kii waxaan ka baxay iskoolkii la oran jiray madrasa Allah Allahida la oran jiray. 72-diina waxaan aaday ardadii scholarshipka ku baxday baan mid ka mid ahaa European Common Marketka. 79-kiina.
Xagee tagteen?
Shahaadadeydii baan halkaas ka dhameeyey. Kadib waxaan shaqaan aan u doontay adduunka Ilaahay, Jarmalka iyo Sacuudigaan ka shaqeeyey. Kadibna Sacuudiga aabbahay baa iigu yimid oo ii yiri, "Nakeen aan dalkii ku geeye, xaaladdu say tahay ma fiicna caafimaadkayga, marka aad soo noqotid haddaad rabtid." 70, 83-dii baan Soomaaliya ku soo noqday. Dhulal aabbahay lahaa oo beera ah oo la dhacayay yaan dacwadoodii ka qayb galay. Isla markaas waxaan dowladdu markaas shidhay ii magacaawday waaxda bulaacadaha inaan madax ka noqdo qaybta technicalka. Ilaa 87-dii baan ahaa. 87-dii mar kalean dib tacliin u aaday. Doctoratekeygii waxaan dhameeyey 1991-dii. Kadibna meel lagu soo noqdo dalka ma joogin, wixii baa dhacay qaraxii. Markaas deegaan waxaa ii noqday dalka Canada. Intaas waa inta igu saabsan aniga. Marka issuega hadda aan maanta aan ka cabanayo oo aan idiin soo wacay waxaa weeye, waxa aabahay wuxuu dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood. Anaa u weyn. Marka xoolihii odagu ka tegey wax badan ka bacdi yaa la yidhi hala dhaxlo. Dhaxalkii marka waxaanu geynay maxkamadan Howlwadaag la yiraahdo oo degmada. Marka waxa documentiga ku jiray oo fileka ku jiray waxaa ka mid ah properties aan anigu leeyahay, khaas ii ah oo odaga uusan lahayn. Waxay damceen inay ku daraan propertygaygii dhaxalkood. Maxkamaddii gobolka waa ka diiday, waxay tiri qof baale aabihiin male, lagu dari mayo. Nimankii waxay aadeen maxkamadda oo gobolka keeda ku jira iyay kaashadeen. Waxay influence gareeyeen maxkamaddii rafcaanka. Maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir teedii bay jebisay. Qawaacid iyo usus ay ku jebisayna ma jiraan. Marka waxaa dhacday nimankii aniga xildhibaanada ii ahaa oo danahayga inay difaacaan ay ahayd yaa aniga waxay ii adeegsadeen powerkii aan wax ka lahaa inay aniga marka igu dulmiyaan. Nimankaas, adeer, waa waxaa u weyn oo ka mid ah ninkan la yidhaahdo attorney generalka ah.
Xeeraryaha guud Majarteenka ah.
Majeerteen.
Saleebaan, Saleebaan miya?
Saleebaan, Saleebaan wey laftigiisa adeer. Saleebaan bay u tageen. Saleebaan bay, haddaan warka soo koobiyo, wax siiyeen. Saleebaan wuxuu involve gareeyey nin Saalax la yidhaahdo, Saalax Dheer, oo maxkamadda sare jooga.
Murursadaha ah.
Oo Murursadaha oo diiqa ah. Marka maxkamadda oo rafcaankay taalay markaas, maxkamadda rafcaanka waxaa garsoore ka ahaa dacwadeyda nin Murursado ah oo kale. Ninkii Murursadaha ahaabay influence gareeyeen, ay ku khasbeen inuu maxkamaddii gobolka Banaadir jabiyo. Ninkaas meesha hadda ku musawiran waa nimanka Majeerteenka ah oo xildhibaanada ah oo maaragtay aniga xaqayga raba inay duudsiyaan.
Ninka Majeerteenka xildhibaankan maxaa la dhahaa?
Cusmaan baa la yidhahdaa. Wax loo raac Saleebaanku iyo Saalax Dheerana waa niman wax wada cuna. Marka adeer, anigu waxaan ahay nin dibadda u badan, inteeda badan dalka inta badan ma joogo. Marka waxay is yiraahdeen waa daci ka dhaan, wax kastay igu magacaabeen. Waxay yidhaahdeen waa nin asasaqoo weynaaday oo qurbo ku weynaaday, waa dhacaynaa. Marka maxkamaddii rafcaanka markii Saalax uu influence gareeyey, waa iga xukunta, waxay jebisay tii gobolka Banaadir. Markii horaa conditionku ahaa oo lagu yiri Cabdisalaan, ninkii garsooraha ka ahaa maxkamadda rafcaanka, adigu ka xukun, kabacdina annagaa ku protect garay. Adeer, sidii bay noqotay. Ninkii Saleebaan ahaa waa u tegey, wuxuu igu yiri nin yar baad ahayd, wax ma yeelan kadib marka ma lihid dhulka. Waxaan ku yiri sharciga dhahaya halkee ku yaallaa mid muslim mid islaan? Calaa ayi xaal, ninkii waa is afgaran weynay. Saalax waa maqlay inuu influence ku leeyahay meesha. Waxaana dacwadeeda yaan Saalax laiga dhiibin, iyoma uusan maqal. Saalax buu ku magacaabay dacwadeydii. Saalax baa dacwadii qaaday. Maxkamadda sare markii aanu tagnay, waxaanu kala dhigdhignay maxkamaddii rafcaanka waxay samaysay, sidii lowskii baan u fiiqnay. 1974-tii yaa dhulkaas dowladdu danguud waxay u goosatay cad ka mid ah oo jid baa ka baxay. Kabacdi baa aniga aan dalbay haddana, intaas haddaad iga qaadateen, inta kale halay siiyo. Intii kale baa lay siiyey. Intii iga go'day oo jidku marayna waxaa layga siiyey Yaaqshiid, oo markaas dhulkaas lay siinayo dambe oo bulletin officialada uu ku soo baxayo waa 1974-tii weye. 22 jir baan ahay adeer. Maxkamadahaas waxay iska indhatireen labada goorba dhulka inuu magacayga ku soo baxay. Mar kastaa waxay raadinayeen qareeno, waxay af Soomaaliya ku magacaabaan marmarsiyo ah, waa yareedoo aabbaha baa ku siiyey iyo saas iyo. Marka nin hale u caddahay hale ka madow baa la yiri. Marka nimankaas Majeerteenka ah oo inay aniga i difaacaan ay ahayd, waxay iga galeen godob. Magacaygii bay meesha ku fadhiyaan, waa ka faa'iidaysteen, lacagay qaateen.
Si aan anigu aanan weligay filanayn. Anigu ma aqaano, adeer, lacag la dhiibo. Sharciga ayaan ku kalsoonahay. Wax badan waddanka intaan ka maqnaa, tacliinta intaan jiray iyo intaan aan, adeer, idinkugu imid inaan maanta aan maxkamadiina oo aan u imid inaan aan cambaareeyo nimankan xildhibaanada ah oo ku qaraabanaya magacii ummadda ay masalayaan oo lacagaha ku qaadanaya. Nimankaanu marka nimankan Murursade oo maxkamadaha jooga aniga ma yaqaanaan, waxna igama dambi igama galeen. Waxa oo leexi waa nimankan Majeerteen oo uu u horeeyo Saleebaan, uu ku xiga ninkan Cusmaan la leeyahay, uu Sanyarana ku jiro oo niman kale oo waxa nimankan anigu aan ku magacaabo Majeerteenka exileka oo Xamar iska fadhiya oo aan camalka haynin, waxaasay ay maaragtay livingooda ka sameeyaan. Marka Daahir, wixii su-aalaha ay weydiinaysid waa ka jawaabaya. Marka cadaalad darradaasaa laygu sameeyey, adeer, iyadii baan ka cabanayaa. Waxaan maaragtay in public opinion uu ii hiliyo hadday suurtoobayso, lana ogaado maaragtay darrada iyo foolxumada.
Waxaan rabaa Waxaan fahmay Xerariye Saleebaan iyo Xildhibaan Cusmaan, waa fahmay, laakiin adiga yaa kugu haysta dhulka?
Waxaa igu haysta niman walaalahaya oo dhulkaas markaan qaadanayay nin dhashay uusan ku markii dhulkaas igu soo baxayay nin dhashay oo ayagaa kuma jiro.
Okay, dhulka waxaa ugu yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa L'Ultimo Ballo, meeshii 1974-tii wixii ka dambeeyey anaa gacanta ku hayay, anaa konturaado la gelayay, anaa kiraysanayay, anaa gacantayda ku jiray 40kii sano u dambeysay.
Okay, oya. Okay. Amiin Xasan Cadda Faqi muu tagtay?
May adeer, ma aqaan, waa kee ninkaas?
Nootayada Amiin Xasan Cadda Faqi ma tagtay?
Amiin, adeer, waa
Ama Saciid Nootaayo?
Saciid Nootaayo, haa, waa tagnaade, waa tageen, ayagaa tegey. Waxaana loo tegay guri kale oo aabahayn leeyahay oo laisku waafaqsan yahay in la dhaxlo yaa loo tegay in maaragtay Saciid Nootaayo uu gado oo la kala qaato wixii ka soo baxay. Markaasaa Saciid Nootaayo magaciisa iigu horreysay. Anigu in person uma tagin, laakiin raalli aan ka ahaa in dhulkaas uu gado.
Gaari Cali waa ku jiraa guryahiinu ka hadlay ra-iisul wasaaraha gurigu degan yahay.
Okay, xerariyaha guud. Okay. Dhulku yaalla jidka Xaaji Baasto, cabirkiisa uu yahay 1225 mitr square. Okay, Damanyaalo waay.
Damanyaale, adeer, waaye. 1960 October yuu magacayga kusoo baxay, adeer Daahir.
19
1960 October 9-keedii.
kun sagaal boqol lixdankii, 60kii.
Ha. Nimankay ugu haysan.
Waa weynta Okay. Wiilasha kugu haystay kollas xagga joogaan?
Adeer, waa joogaan, Ingiriiska ay qaarkood degan yihiin, laakiin waa joogaan, halkan ay joogaan. 6dii bilood oo ugu dambeysay iyo sanadkii u dambeysay waa joogeen, waxaanay karkarinayeen adeer. Ayagu waa badan yihiin, ayaga iyo xaasaskooda.
Adiga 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 marka dhulka waxaa lagugu qoray adoo 8 sano jir ah.
Ha, uu igu soo baxay, layguma qoran adeer. Kelmadaas in laga fiirsado waayo. Nin igu qori karaa ma jiro. Waa la dalbi karaa. Markii la dalbo, conditionska loo baahan yahay hadduu qofka ka soo baxo, dowladda waa siinaysay. Marka dowladdii markaas shidhay wax ma aragtay uma aysan
Yaa marka kugu soo saaray?
Dowladda igu soo saartay, nina iguma soo saaran ee dalabkaa lii sameeyey. Maadaama anigu waan yaraa.
Adiga dalabka yaa kuu sameeyey? Dalabka yaa kuu sameeyey?
Dalabka eedaday baa ii samaysay oo ayadoo aabbahay qabay oo aniga soo korsatay.
Dowladda wax ka ahayd?
Falmayeeriyad bay ahayd 1950kii Martini yay falmayeeriyad ka ahayd. 1947dii baa Ceelbuur loo bedelay. Aabbahay iyo shan niman oo leegadii ku jiray oo Ceelbuur loo masaafiriyey yay dhaqaalayn jidhay iyadoo neersi ah.
Adiga calaa xaal dadkii hore ee joogi jiray ilmahay ku qori jireen dhulka, saas waa ay micnaha kusoo saari jireen, magacyada ilmaha lagu soo saari jiray.
Maya adeer, sharci waxaa jira oo dastuurka ku yaala inaan been laga sheegi karin propertyga, adeer.
Haye.
Marka waa qalad qofka aabbahay